Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idinleh maalmaha soo socda magaalada Muqdisho waxaa ka bilaaban doona isbeddel siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq dadka Soomaaliyeed ay dareemi doonaan. Magaalada Muqdisho culays ayaa ku soo wajahan, had walibana waxay ku xidhan tahay sida dowladda federaalka ah ay uga gaashaamato. Berrito magaalada Muqdisho waxaa imaan doona ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, guddoomiye hore baarlamaan ahna madaxweynihii koowaad ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maalmaha kaleetood oo soo socdana waxaa imaan doona ra'iisul wasaare hore Cabdiweli Xiirane, ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyihii baarlamaankii 10aad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Raggaas iyo rag kaleetood ayaa magaalada Muqdisho imaan doona. Waxaa jirto sabab ay ku ballansan yihiin saddex nin oo hadda halkan ku sugan: Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdulqaadir Cosoble Cali. Arrinkaa ay ku ballansan yihiin oo magaalada Muqdisho lagu qaban doono hadba sida ay ugu suurto gasho. Waxaa jira raggan damaca kuwooda oo ay leeyihiin rag iska diiday oo yidhi anigu kuma jiro, qaybna kama noqonayo, magacaygana ha soo qaadanaha, oo diiday oo bannaankaa ka istaagay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa shirar gaargaar ah ayaa waxay ka socdaan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Shirarkaas oo ah shirar mucaarad ayaa waxaa la rabaa, in kasta oy taleefanada ku wada hadli jireen, in kasta oy maaragtay afka iskala wada hadlayeen, laakiin dagaal baa u dhexeeyey, in lagu heshiisiiyo madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland eedaysane Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha maamulka Puntland, halkaas oo la rabo mar kaleetood in laga soo aas aaso mucaarad xoog leh oo labadaa maamul goboleed ay iska garabsadaan, maadaama weli uu si xoog sheegad ah ku joogo Jubbaland Axmed Madoobe. Siciid Cabdulaahi Deni mandate ayuu haystaa, ninka odayga ah kuma degdegaya asiga. Hase ahaatee waxaan ka soo dhammaanayaa mucaaradka berri iyo maalmaha soo socda magaalada Muqdisho ku soo wajahan oo soo socda iyo waxa ay la imaan karaan iyo ragga iska diiday. Hase ahaatee inta aana dul tegin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, laa ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idin leh u diyaari garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa maalmaha soo socda magaalada Muqdisho waxaa ka bilaaban doona dhaqdhaqaaq siyaasadeed, hadbana noqon doona sida dowladdu ay ula falgasho. Waxaa magaalada Muqdisho ku soo wajahan mucaaradkii oo idil. Qaar aan imaan karin Muqdishona waxay shirar ku leeyihiin dalka Kenya. Waxaa soo socda inta la og yahay hadda Cabdiweli Xiirane, ra'iisul wasaare hore, Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaare hore, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaare hore, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare hore, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye baarlamaan, wasiir gaashaandhig, Shariif Xasan Shariif Aadan Sheekh Aadan, madaxweyne maamul goboleed, guddoomiye baarlamaan. Muqdisho waxaa jooga musharax ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharax ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Cabdulqaadir Cosoble Cali, madaxweyne hore ku-meel gaar ah ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Raggaas iyo rag kaleetood oo siyaasiyiin ah waxay ku kulmi doonaan maalmaha soo socda magaalada Muqdisho. Sida la rajaynayo shirar ayay qaban doonaan. Haddii lagu heshiiyo oo aan qarka looga istaagin oo ay suurto gasho inay si buuxda shirar u yeeshaanna, waxay ku dhawaaqi doonaan madal isbahaysi mucaarad ka dhan ah dowladda federaalka ah oo la mid ah madashii uu hoggaaminayey madaxweynaha hadda talada haya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah. Waa haddiiba ay u suurto gasho oo ay macquul naqato oo wax ay qaadi karaan. Rag baan ogahay waxay uga istaagi doonaan, qarkay uga istaagi doonaan, say gab sii doonaan. Waa haddii ay u suurto gasho in ay hadafkaa ka dhabeeyaan ama ay howshaa qabtaan. Hadbana saammayntoodu waxay noqon doontaa sida ay dowladdu ula falgasho. Meel iiga qora qodobkaa, halkaa ayaan uga tegayaa. Waxaan aadayaa, haddii Allah awooddali ii oggolaado, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ragga ku dhex jira. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni inkastoo taleefanada iskala hadlaan, haddana beri hore ayay waxay ku kala tageen madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dartiis. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xilka qabtay, ra'iisul wasaaraha maalinkii uu ku dhawaaqay waxaa tareenka ka degay Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobena waa ku adkeeyey maadaama ra'iisul wasaaraha asiga uu lahaay. Meeshaa waa ku kala tageen. Haddeer ayaa waxaa la doonayaa si mucaaradku ay u xoogaystaan, aanay u kala maqnaanin, ayagu isku durin, in labadooda la heshiisiiyo oo meel la isugu keeno, dabadeedna ay ka qayb noqdaan madasha mucaaradka la rabo in Muqdisho lagu aas-aaso. Rag baa iska diidan marka waxaasoo dhanba. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Aniga waxaa qasahaysiin, waxaad walaaqanaysiin walaaqda, anugu laakiin howshiina kuma jiro." Odagaas waa macasalaamiye. Wuxuu yidhi: "Aniga shaqadayda ma aha." Odayga waxaan leeyahay hambalyo sida uu isaga diiday dhaqan xumadooda, sharaf iyo karaamo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.